Mararka qaar dagaaladu ma saameeyaan oo keliya dhinaca milatariga, balse waxay beddelaan qaabka siyaasadeed ee gobolka ama goobta dagaalka uu ka dhacay. Weerarkii Ciraaq ay ku qaaday Kuweyt sanadkii 1990-kii waxa uu dib u qaabeeyey nidaamkii Carabta, isaga oo ku salaysnaa dalladda amniga Maraykanka. Sidoo kale duulaankii Maraykanka Ciraaq ee 2003-dii wuxuu horseeday mawjado colaado diimeyd ah iyo sidoo kale mid madhabaysan oo qaabeeyey mar kale Bariga Dhexe ku dhowaad 20 sano. Hadda dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan waxaa laga yaabaa mar kale inuu saameyn taa lamida uu yeesho. Dagaalku wuxuu muujiyey xadidaadda awoodda Washington ee ay ku damaanad qaadi karto amniga xulafadeeda gobolka, waxaana uu riixay quwadaha gobolka inay raadiyaan qaabab cusub oo iskaashi iyo iskuduwid ah si ay kaga jawaabaan jawiga sii cakirmaya. Warbixintan aan kula wadaagayo waxaa lagu daabacay wargeyska Middle East Eye, waxaana diiradda lagu saaray isbeddelka ka imaan karaya gobolka Bariga Dhexe mar haddii xaaladii dagaalka la joojiyey, dhanka nabaddana la aaday. Waxaa soo baxaya calaamado muujinaya isku soo dhowaanshaha Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Pakistan. Mowqifkooda sii dhowaanaya wuxuu ku aadan yahay dhibaatooyinka dhanka gobolka, waxaana si weyn uu uga duwan yahay xiriirada sii xoogaysanaya ee Israa'il, Imaaraadka Carabta, Indiya, Griiga, Qubrus iyo Etoobiya. Mid ka mid a cashirada ugu muhiimsan ee laga bartay dagaalka Iiraan ayaa ahaa in la ogaaday nuglaanta qaacidadii dhanka amniga oo muddo dheer ka jirtay Khaliijka. Sannado badanna Maraykanka wuxuu malaayiin dollar uu ku maalgeliyey saldhigyo ciidan, nidaam digniin oo hore iyo sidoo kale gaashaan gantaalle ah oo gobolka ku yaala, isagoo isu bandhigay damaanad qaadaha amniga ee dowladaha Khaliijka. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Laakiin dagaalku wuxuu muujiyey in joogitaanka ciidanka Maraykanka aanu si buuxda u ilaalin karaynin dalalka martida loo yahay, kuwaas oo saameyn weyn uu ku yeeshay dagaalkii gobolka. Taa beddelkeeda wuxuu mararka qaar u horseedi karayaa qarash dhaqaale iyo sidoo kale mid amni. Tusaale ahaan, weeraradii Iiraan ee ku qaaday Qatar ayaa si kumeel gaara hoos u dhigay ku dhowaad shan meelood meel awooddii dalkaasi ee dhoofinta gaaska dabiiciga ee LNG-ga. Micnuhu ma ahan in dalalka Khaliijka ay qorsheeyeen inay ka go'aan Maraykanka, maadaama arrintaasi aysan hadda u muuqan mid suuragal ah. Hase yeeshee dowladaha Khaliijka ayaa sii kordhinaya dadaalada ay ku doonayaan ama ay ku raadiyaan habab kale oo amni oo dheeraada si aysan keliya ugu tiirsanaanin Maraykanka. Suuragal ma tahay isbahaysi ama iskaashi amni iyo mid siyaasadeed inuu dhaco? Sida warbixinta lagu sheegay, iskuduwadda sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Riyaad, Ankara, Qaahira iyo Islaamabad waxay noqotay mid ka mid a horumarada ugu waaweyn ee muuqanaya waqti xaadirkan. Sacuudiga wuxuu leeyahay awood dhaqaale, Turkiga warshado difaac, Masar ciidan miisaan leh iyo juqraafi ahaan muhiim goob ah, halka Bakistan ay leedahay awood siyaasadeed, mid military iyo mid nuclear ah. Marka la isu geeyo marka awoodahaasi waxay samayn karayaan saldhig u gogol xaaraya iskaashi siyaasadeed oo amni oo qoto dheer. Si kastaba hatee, weli waa xilli hore si kooxdaani loogu yeero isbahaysi rasmiga. Xiriirada dalalkan weli waxaa saameynaya taariikhda ay ku jiraan tartanka iyo sidoo kale kalsooni darrada. Danahooda istaraatiijigaana mar walba isku mid ma ahan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga oo la xiriiray godoomintii Qatar lagu sameeyey 2017-kii. Sidoo kale waxaa jiray xiisad u dhexaysa Masar iyo Turkiga kadib afgembigii military ee xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, sanadkii 2013-kii, iyo weliba arrintii isku qabteen oo ku saabsan dhanka Libiya iyo dhanka baddaba. Israa'iil dhanka kale waxay u muuqataa inay dhisayso shabakad cusub oo iskaashi oo ku salaysan waxa loo yaqaano aragtida hareeraha, taas oo ay qarnigii 20aad ay ku doonaysay inay ku hareerayso dunida Carabta, iyadoo la kaashanaysa quwadaha waaweyn ee ku yaalla hareeraheeda. Nooca cusub ee istaraatiijiyadan wuxuu ka ballaaran yahay midkii hore. Waxuu ku fidsan yahay Geeska Afrika ilaa bariga Mediteraneanka iyo Badweynta Hindiya, iyadoo oo ay isku darsanayaan danaha dhanka amniga, dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Imaaraadka Carabta wuxuu noqday mid ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee shabakadan. Tanii markii la saxiixay Abraham Accord 2020-kii, xiriirka Abudabi iyo Talaabiib wuxuu ku fiday amniga badda, teknolojiyadda iyo kaabayaasha dhaqaale, sida lagu yiray warbixinta wargeyskan uu daabacay oo Qatar laga leeyahay. Indiya iyaduna waxay noqotay qayb muhiim oo ka mid ah nidaamka cusub ee muhiimka loo marayo kooxda I2U2 oo midaysa Indiya, Israel, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Islamarkaana mashruuca dhaqaale ee India, Middle East and Europe Wuxuu si dhow ula jaanqaadayaa qorshaha Israa'il ee ah in dekadaheeda ay ka dhigto isku xirka Aasiya iyo qaaradda Yurub. Horeba dowladda Hindiya waxay macaamiil u ahayd oo u isticmaali jirta hubka Israa'il intii u dhexaysa sanadkii 2020 ilaa 2024. Qiyaastii 34% hubka Israa'il ayaa laga iibiyey Hindiya. Hadda waxaa shabakadda qayb ka ah Griiga iyo Qubrus. Waxay matalaan garabka galbeed ee shabakadan kadib markii uu xumaaday xiriirka Turkiga iyo Israa'il kadib weerarkii Israa'iil ee markabkii gargaar ee Gaza Flotilla sanadkii 2010-kii. Israa'il waxay xoojisay xiriirkeedii istaraatiijiyadeed ee Griiga iyo sidoo kale Qubrus dhinaca tamarta iyo sidoo kale amniga badda. Muddo kadibna xiriiradaasi waxay isku bedeleen aalad lagu dheelitiro saameynta dowladda Turkiga ee bariga Mediterraneanka, islamarkaana lagu xidho gobolka mashaariic dhaqaale oo gaaraysa min Imaaraadka Carabta ilaa Hindiya. Weeraradii Xuutiyiinta intii uu socday dagaalka magaalada Gaza waxay Israa'iil ay ku qasbeen inay kordhiso xiise ay u qabto gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas, si ay u sugto marinada maraakiibta, islamarkaana ay kaga hortagto khatar kaga imaanaysa koonfurta Badda Cas. Tanina waxay abuurtay iswaafajin dana u dhexeeya Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, kuwaasoo dhammaantood doonaya inay dib ay u qaabeeyaan isku dheelitirka awoodda dhanka gobolka. Arrintanina waxaa Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ay u arkaan caqabad iyaga ku wajahan, gaar ahaan danahooda istaraatiijiga ah. Inkastoo horumaradaas ay jiraan marka, haddana ma haboono in gobolka loo sawiro laba xero oo adag oo iska soo horjeeda. Taariikhda Bariga Dhexe waxay muujinaysaa in dhisidda isbahaysiyo waara ay tahay howl aad u adag. Gobolku waxa uu la daaladhacayaa kalsooni darro badan oo dowladaha u dhexaysa, waxaana siyaasadaha dalalku ay inta badan ay ku dhisan yihiin maaraynta dhibaatooyin deg deg ah iyo sidoo kale xisaabaad muddo gaaban, halkii ay ku dhismi lahaayeen iskaashi waara. Tusaale ahaan, Masar ma iska indhatiri karayso muhiimadda maalgashi iyo taageerada dhaqaale ee Imaaraadka Carabta. Inkastoo ay xoojinaysa xiriirkeeda Sacuudiga, sidoo kale weli waxay nabadda ay la leedahay Israa'iil ay u aragtaa doorasho istaraatiiji ah. Turkiga wuxuu dib u dhisay xiriiro siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xoogan oo la leeyahay Imaaraadka Carabta, mana jirto sabab muuqata oo khatar uu u gelin karaya xiriirkaasi. Sidaa daraaddeed, waxa hadda soo baxaya ma aha nidaam ku sallaysan isbahaysiyo adag, balse waa shabakado iskaashiyo dabacsan oo isdul saaran. Dalalkan waxay iskaashi ay ka samayn karaan hal arrin, halka ay ku tartamayaan arrin kale. Waxay ku heshiin karaan difaaca amniga, balse waxay ku kala aragtiya duwanaan karayaan dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Dagaalka Iiraan laga yaabee in uusan dhalin isbahaysiyo cusub oo rasmi ah, balse wuxuu dardargelin doonaa dib u qaabaynta siyaasad horey u socotay, waxaanuu ku riixi doonaa quwadaha Bariga Dhexe inay raadiyaan qaab cusub oo dhanka amniga ah. Haddii dhammaan arrimahan oo idin laga gudbana, suuragal ma tahay samaysanka isbahaysi cusub oo gobolka Bariga Dhexe ah? Waayo ayaad isleedahay isbahaysiga guulaysan karaya markaad eegto sida ay hadda wax u socdaan labada dhinac? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay.